Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa muuqaalkeeni labaad. Muuqaalkan waxaan ku faaqideynaa maxaa xiga markii aan soo upload garayna labka, maxaan sameynaynaa. Of course, meesha waxaa inoo yaalo lab guide. Lab guide-kan wuxuu idinka caawinayaa in aad la socotaan waxa la raba in lagu sameeyo labkaas. Of course, xaggan waxaa inoo yaala lab description. Waxaan haysanaa ama aan ku tababaro doonaa laba router, laba switch iyo afar computer. Hadafka labka laga leeyahay waa inaan u assign gareyn karnaa computerskeena, switcheskeena, routeраdeena Internet Protocol version 4 iyo version 6 si communication good oo ugu dhaco dhammaan deviceska inoo yaala. Sidoo kale hadafkeena waxaa ka mid ah in ardayga uu sameyn karo basic configuration, like deviceka inaad magac u bixin karto, portiga dansandaari kartid iyo wixii la midka. Of course, labkeena wuxuu u qaadan yahay ama u qaybsan yahay laba qeybo aada muhiim u ah. Subnetka koowaad ama IP addressingka koowaad waxaan siinaynaa routerska qeybahooda LANka ah. Maxaan ka wadnaa routerska qeybahooda LANka ah? Dabcan waxaa inoo yaala labadii router, labadii switch iyo afarta computer. Haddii aad maqasho router LAN, waxaa laga wadaa router one qeybta ka hooseysa ayaa waxaa ah router LAN. Okay, sidoo kale waxaana laga rabaa point to point connection inaan sameyno. Point to point connection yaa ah? Point to point connection waa labada router ee aan rabno inaan ku practice gareyno linkiyadii iskaaga xiran yihiin. Okay, so labkan aan sameynayno hadafkiisa oo ahaa Internet Protocol version 4 iyo version 6, si guud waxaa loo yaqaanaa dual stacking configuration. Dual stack configuration waa in hal interface aa sii kartaa Internet Protocol version 4 iyo version 6. Hoos markaa usoo daadegna, xaggan waxaa inoo yaala maxaan u baahannahay inaan sameyno. Hadafka koowaad waxaana laga rabaa in systemskeena magaca aan ka bedelno. Of course, aan u bixino magac annaga aan fahmi karno sida R1, R2, R3, switch 1, switch 2, switch 3 iyo wixii la midka ah. Stepka xiga waxaana laga rabaa in aan xaqiijino routerskeena iyo switchyada interfaceskooda inuu daaran yahay. Maxaa ka wadnaa? Interfacekan oo routerka kasoo baxaya oo ku xirmaya switchka waa inuu enable yahay FA10. Waxaa kaloo laga baahan yahay inaan u assign gareyno interfaceska IP-yada loogu talagalay. Dhammaan IP addressingka xaggaana inugu qoran yihiin. Interface ka R1 ka baxaya switchka aadaya waxaan geli doonaa 172.16.1.3. Computerka waxaan geli doonaa 172.16.1.1, etc. Okay, so IP addressing. Qodobka afraad waxaana laga rabaa computerska itself inaan siino IP version 4 iyo IP version 6. Waan baranaynaa qaabka u sii lahayn. Computer weliba markaan IP siino, waxaa waajib ah inaan u diyaarino default gateway. Default gateway maxaa waay? This computer markii uu rabo inuu communication la sameeyo another computer, waxaa waajib ku ah inaan gelino IP-ga asiga lagu aqoonsanayo iyo interfaceka uu marayo IP addresskiisa, means routerka. Okay, intaa markaa sameyna, waxaanu laga baahan yahay in aan xaqiijino connectivity-ga between routerska, switcheska, annagoo xaqiijinayna IP addressingkii aan soo gelinay version 4 iyo version 6. Qodobka u dambeeya waxaana laga rabaa marka inaan save gareeno. All these steps waxaan u mari doonaa each one by one anigoo sameynaya configurationka. Muhiimadda marka labka waa inta inaan naqaano habka loo sameeyo dual stacking. This is how aan labkeena u sameyn doono muuqaalka saddexaad.